Soomaalidu waxa keliya qofka jawaab uga dhigaan waxaa weeye diinta uu ka baxay waa cay, in la caayo, la aflagaadeeyo maaha. Diintu waa nasteexo. Qofkan Ilaahay baa xisaabaya aakhiro, laakiin aqoon yari baa u geysay, aqoon yari ayaa waxaan u geysay qofkan in waxa weeye loo nasteexeeyo, in qofkan la soo celiyo, siyaabo badan wax loogu sheego ayaa muhiima. Diinta Islaamka waa lagu soo guuray, si toos ah ayaa dagaal lagu socdaa. Meelaha laga soo galana dumarka iyo ragga horta u badanba, dumar iyo rag baa adduunka ku noolay. Halka laynaga soo galay xaqiiqatan horta dumarka u badan, rag waa buuxaan, waa jiraan, laakiin dumarka 90% u badan. Waxyaalaha laynaga soo galay haddaba idiin sheegaya, waxyaalaha laynaga soo galay waxaa ka mid ah maadooyin jaamacadaha lagu dhigto la idhahdo gender equality, sinaanta ragga iyo dumarka, oo wadamadan markaad westernka timaado aada macnaha shaqadu ninku qabto gabadhu 100% way qaban kartaa. Xaqiiqatan waxaa laisla ogaada hadda ragga iyo dumarku inaan isku shaqo qaban karin. Raggu shaqo adag waa ka bixi karaan, dumarku waa smart. Waxaa dhan hadda adduunka kala wada waa dumar. Badda bontiga aan ka hadlayna waxa weeye shaqooyinka adag ee xoogga u baahan malaha dumarka xoogga ah, laakiin shaqada maskaxda iyo shaqada muruqmaalku waa kala gaar. Maqlishto qofkaas waa maskaxmaal iyo muruqmaal gawdhi. Markaa bal horta arrinka inantan yar ee dhowaan 3 sano 2 sano ka hor bay diinta ka baxda, bal intan dhegeysta.
May walaalo, horta kow aniga yani dee familigaygu waa wada muslimiin. Wadan muslimana waan kusoo koray, so kama helin walaasay tahay. Diintu waxay tiri bataan danba wax diin la yidhaahdo, so yeah.
Inantan aqoon diini male, aqoonta male inanta yari, waana yar isku dhibaataysan. In loo duceeyo oo ma garanaysaa loo nasteexeeyo, aqoon badan oo diiniyana maba lahaba. Marka hor Soomaalida waxaan leeyahay, qof kasta oo ilmahan aada dirsanayso, ilmahan diinta bar, ilmahan diinta bar, oo ilmahaaga oo taf ah oo diintiisa yaqaana qurbe geyso. Taas aniga iga talaa, wixii kale saasay noqonayaan. Marka halkan iga doon channelka Jacfardin Official. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.